Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaala tacsiya u diray ehladii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistee Faysal Kaamil oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo koon golayaasha qaranka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa qoyska iyo ehliyada iyo shacbiga uu ka baxay Allaha u naxariistay gaashaanla sare Faysal Kaamil Ciise oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday maanta oo Arbacaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaca madaxda xisbiga iyo kan taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye, waxa uu tacsi taa lamida u dirayaa qoyska iyo ehliyada iyo shacbiga uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum gaashaanla sare Faysal Kaamil Ciise oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu marxuumka ku sifeeyey sarkaal dadaal badnaa, islamarkaana ka mid ahaa dhallinyaradii u soo dagaalantay dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanba shacbiga uu ka baxay iyo qoyska iyo ehliyadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay abaaro soo food saaray qaar ka mida gobolada Somaliland kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddida abaaraha ee heer qaran. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Akiid.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kulankan uu xafiiskiisa kula yeeshay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland waxa uu daarnaa sidii loogu gurman lahaa bulshada reer Somaliland ee deegaanadooda ay soo food saartay xaaladda abaareed iyo sidii beesha caalamka loogu soo bandhigi lahaa abaarta Somaliland ka jirta inta ay leeg tahay. Kulankan ayaa qaatay saacado badan. Markii uu dhammaadayna shirka labageesoodka ee guddida abaaraha Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo sheegay in beesha caalamka loogu baaqayo inay usoo gurmadaan dadka reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, iyagoo shaaciyey in dalka oo dhan laga tukan doono salaad roobdoona.
Shirkaas wuxuu ku saabsanaa abaaraha ba'an ee ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo food saaray. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa duco ayuu ka sameeyey, culamaauddiinkii iyo wasiirada iyo guddidii halkaa fadhiday uu u duceeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu u duceeyey inuu Ilaahay abaartaas si deg deg ah inooga qaado. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahadnaqay guddidan runtii khibradda badan leh ee iskooda si xilqaantay ee isugu jirta culummadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaci mushtarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa golaha wasiirada guddidan ka kooban. Waxaan uga mahadnaqay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee abaarihii aan fogeyn ee galbeedka ka dhacay ay taakulaynta ay uga qayb qaateen howlahaas aynu uga maxaan ku dhahdaa ay gudbi lahayn, iyo sida waktigan xaadirka ah ay uga qayb qaadanayaan oo ay ugu jiraan sidii meelaha abaaruhu ay maanta saamaynta ku leeyihiin loo maxaan ku dhahdaa ay ugu jiraan sidii loo gaadhsiin lahaa kaalmo deg dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay iyo caalamka, dowladaha adduunka ka jira iyo United Nationska, qurumaha ka dhexaysa ee adduunka, Midowga Africa iyo ururada IGAD iyo Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub ee isu yimi, dhammaan caalamka adduunka oo dhan wuxuu ugu baaqayaa in ay abaare aada iyo aada u bilaadhani ay soo food saareen Jamhuuriyadda Somaliland oo ay Xoolo iyo dadkuba ay khatar ku yihiin. Haddii laga bilaabo gobollada ay ka bilaabanto qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Oodweyne, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag ilaa Badhan, gobolka Badhan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, intaba abaare aad iyo aad u ballaarani ay maxaan ku dhahdaa ay soo food saareen. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda maxaan ku iyo dowladaha adduunka oo dhan oo jira in si deg dega caawimo deg dega loola soo gaadho maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaas maxaan ku dhahdaa ka howlgala. Waxaa kaloo madaxweynuhu go'aamo kale ayuu soo saaray. Mar labaad waxaan ku celinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanka iyo caadadaynoo ahayd, ka baaci mushtarka ah iyo ka shaqaalaha ah iyo ka maxaan ku dhahdaayey iskii u shaqaysta, dhammaan in loo gurmado dadkeenna walaalaha ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inteeda badan maanta ay abaaruhu saameeyeen.
In dadku ay Ilaahay subxana soo laabtaan, u soo noqdaan, oo aynu noqonno dad Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonisa aanay ka lumin, ee Ilaahay subxana wataala u bandhigno maxaa dhibta ayna haysata. Mar labaad ka noqonno waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ciqaabayo oo ah dembigeennii, oo runtii sabab u ah waxay leedahay. Talada madaxweyne waxaa u horreysay inaynu ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiiggan aynu ku jirno ilaa Arbacada soo socota oo noqon doonto maalinta aynu tukanay roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegaya oo aan faraynaa in masaajidadu ay Ilaahay subxana wataala dadka ku xidhaan oo ay wacdiyaan oo ay ka wacdiyaan dulmiga iyo dhibaatada ay galeen oo istikfaar ay ka dalbaan, isla markaana ay salaadaha oo dhan ku ducaystaan ducada loo yaqaano ducaa alqunuut, oo qunuudiya, oo markay dhibaato jirto Ilaahay baa loo la baryaa. Marka ducaa alqunuutna waan faraynaa masaajidda dhammaanteed inay ka qunuudaan. Sidoo kale in loo diyaar garoobo maalinta Arbacada ay nagu soo socotaa, maalinta maalinteeda ah oo maalinta sideedaad noqon haddii la dhahdo, in aynu sii soonno oo Ilaahay maxaan ku ka cabsanno oo aynu toobad keenno oo aynu iska celinno wixii dulmiga gacanta ku kala hayn, in iska celinno. Hadday dhiig tahay la iska saamaxo, hadday maal tahay maalka laysu celiyo, hadday xan iyo been tahay la saamaxo, la istikfaar laysto, isla markaana la tuko salaadii rodoon tahayd inta.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shugri iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa ka hadlay ahmiyadda bulshada abaartu hayso ay u leedahay in bulshadu u soo gurmato, taakulana ay soo gaadhsiiyaan.
Innaga markaa waxaynala gudboon hor iyo horaan baryada Ilahay aynu badinno, baryada Ilahay aynu badinno oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala isu dhuldhigno oo aynu aad iyo aad baryada u badino. Faqultu istakfir rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaal baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ballanqaadka Ilahay baa caynkaasa inaynu badinno baryada Ilaahay. Waidaa salaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu li waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Innaga waxaynala gudboon baryadaasi waa ta koowaad oo nooc walba leh, istikfaartaas iyo haddii badankeeda leh salaada roobdoonta ah ayaa inala gudboon, waa ta koowaad. Ta labaad waxaa inala gudboon naxariista dhexdeenna. Alraaximuuna yarxamuhum arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamhum fi lardi yarxamukum man fi sama. Waxaynu isu naxariisanno si naxariista Ilahay u timaado.
Muxuu ahaa guddoomiye rugta ganacsi ahaan waxaan halkan baaqayga anigu ku gaar yeelayaa raggaan odayga u ahay ganacsatada Somaliland. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibay waa waxaynu ummaddeena ka tabcannay. Raasamaalka iyo hantida ummadda Somalilandna waa inta aynu hayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii maaragtay uu diintiisa ku caddeeyey, sidaynu ugu naxariisanno, aynu ugu damqanno, ee markay dhibaatadu timaado aynu ugu nuglaanno, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu korinaya. Sidaa aawadeed, sidii caadada ahayd meel sare laga guntado oo muxuu ahaa baaqaas madaxweynuhu subxaana wa tacaala na faray inaanu soo jeedinno, muxuu ahaa culimada iyo dadka guddida uu xil saaray markay idin yimaadaan sidii caadada ahayd la soo dhoweeyo.
Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa daba socota sidii bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada beriga fog ee Somaliland iyo kuwa galbeedka ee ay soo food saartay abaarta ba'an sidii loogu gurman lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ku geeriyooday ee magaalada Boorama, sida uu warbixinta noogu soo diray weriyaha halkaasi nooga soo warrama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran oo heer qaran ah oo hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Ambasador Maxamed Xasan Nuuriye, oo waqtigii xukuumadii madaxweyne Rayaale ahaa qusulkii Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama kadib xanuun badan oo hayay muddo dheer. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiiro, odayaal dhaqmeed iyo haldooro kale oo kasoo qayb galay aaska marxuumkan ayaa tacsi tiiraanye looga diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuumkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid walba naga mid way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ku timiday marxuum Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan, anoo ku hadlay afka ummadda reer Somaliland guud ahaan meelay joogto, baan ka tacsideynayaa geerida ku timiday marxuum ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan leeyahay dhammaanteen samiri baan Allah inaga siiyo guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna qoyskii qaraabada ku baxay Ilahay samiri ka siiyo.
Halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii oo anaan ka mid ahay qaraabada uu yahay abtigay Ambasadar Maxamed Sheekh Xasan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan joognaa aaskii ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Annaga wasaaradda iyadoo ahaa khaarijiga ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa dowladdii hore ee Soomaaliyana wuxuu ahaan jiray safiir Kanaday noo joogi jiray. Iminkana wuxuu ahaan jiray safiirkii Etoobiya noo joogay. Haddaan wasaaradda khaarijiga nahay, annaga qoys ahaan buu noo taabanayaa, waayo wasaaraddeedu ka mid ahaa.
Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa nin muddo dheer soo shaqaynayey, wax badan soo qabtay, taariikh dheer leh, isaga iyo walaalihiiba.
Waxaan uga tacsiyadaynayaa marka horeysa eheladii qaraabadii oo ku kala daadsan daafaha duniyada, gaar ahaan Kanada iyo ereydaas iyo Maraykankan. Waxaan uga tacsiyadaynaya geerida naxdinta leh ee ku timiday marxuumka ambasador. Waxaa kaloon uga tacsiyadaynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin mas-uul ahaa.
Wuxuu ahaa nin saaxiibtinimo wanaagsan, nin wuxuu ahaa sheeko wanaagsan, nin deeqsi oo gacan furan buu ahaa, nin dadkoo dhan iskugu mid yihiin buu ahaa, oo dad jecel, oo intuu dibadaha joogana dadka qurbaha jooga aad u caawin jiray.
Ilaahay aan aad uga baryaa sabriga iimaan inuu naga siiyo dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan qoyskiisii, ehelkiisii, carruurtii uu dhalay, xaaskii. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Marxuumka aynu maanta tacsidiisa joogno, aaskiisa joogno, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ninna joogi maayo. Nin kastaoo maanta halkaa taagan iyo inta dambe, maalina waa la dhalanayo, maalina waa la dhimanaya. Dhammaanteen, yar iyo weyn, inta qaraabadiisa, inta garanaysa, waxaan leenahay dhammaantiin sabir iyo iimaan, beddel khayr qaba Ilaahay ha ugu beddelo. Hadalka badin maayo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan mar kale anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ummadda oo soo gaari kari waayey maanta, waxaa iga codsaday inaan afkiisa ku hadlo oo aan tacsi u diro qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye.
Marxuumku wuxuu ahaa tusaale fiican, tiiri naga dumay weeyaan oo Somaliland maanta ka baxay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan Ilaahay uga baryanaa inuu samriyo iimaan siiyo.
Halkan maanta waxaan ku aasaynaa Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan leenahay luxudka Allah u nuuro, tarikadii iyo dadkii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Somalilandba waxaan leenahay sabir iyo imaan Allah ka siiyo.
Waxa weeyaan Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, Allah u naxariisto, taariikhdiisa wataa aad looga sheekeeyey. Maanta waxa ka hantay Allah u naxariisto isaga, intaasaa waxu ah. Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo dadkiisiina iyo intii taqaanayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Nin weyn buu ahaa.
Raajicuun. Waxaanu taxsuu daraynaa marka hore qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa shakhsiyad Ku dayasho mudan in lagu daydo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Ilaahay samir iimaan ha inaga wada siiyo.
Allah u naxariistee marxuumka ayaa waxa uu ifka kaga tegay afar caruura oo uu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, Telefishinka Qaranka, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici waxa uu xadhigga ka jaray ee dhisme lagu soo kordhiyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana uu kulan maanta kula yeeshay magaalada Boorama mas-uuliyiinta iyo madaxda allaamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici socdaalkani uu ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu ujeeddadiisu ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa habka iyo hanaanka u shaqeeyo mashruuca ballaaran ee JPLG-ga. Waxaana socdaalkani ku weelinaya xubno ka mid a xukuumadda Somaliland, sida wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo marti sharaf kaloo ka tirsan dowladda Somaliland. Ugu horeyna waxa uu booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay oo uu sharaxay sida loogu baahan yahay in mashruucani maamul daadejinta ee JPLG-ga looga shaqayn lahaa, islamarkaasina uga hirgeli lahaa iyo welibana sidii uu taabageli lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Muumin Xuseen. Waxa aanu sharaxay oo uu ka hadlay qodobada u qabsoomay iyo welibana waxyaabaha u qabsoomay golaha deegaanka degmada Boorama iyo qorshayaasha kala duwan ay ku howlan yihiin. Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Warsame oo ka tirsan xafiiska maamul daadejinta, waxaanu soo dhoweeyey mashruucani ballaadhan ee ka hirgelay degmada Boorama ee gobolka Awdal. Taasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wuxuu shir ballaadhan kula qaatay xarunta golaha deegaanka ee degmada Boorama mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, ugu horeeyo maayirka golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa aanay ka wada hadleen oo ay gorfeeyeen, isla qaadaa dhigeen mashruucani JPLG-ga iyo welibana sidii uu shaqayn lahaa, islamarkaasina halkaasi looga sii wadi lahaa mashruucaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismo ballaadhan oo laba dabaqa oo laga hirgeliyey golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaasina ay iska kaashadeen hay-adda UN Habitat iyo golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu soo dhoweeyey dhismahani.
Waxaa maanta noo farxada inaan joogno dowladdii hoose ee degmada Boorama, inaan furno hoolkani. Runtii waa hool aad u weyna oo haddeed loogu soo guuri doono hoolkii Ingiriiska uga tegay degmada Boorama oo iminka shir ku haynay. Wixii maanta ka dambe waxaan isleeyahay haddeed waxay shirarka lagu qaban doonaa hoolkan cusub oo ay ka caawisay hay-adda UN Habitat, dowladda hoose, dowladda hoosena qaybteeda kaga dartay kharashka. Aad iyo aad baan ugu hambalina runtii dhammaystirka la dhammaystiray hoolkani oo qaybta hoosena xafiisa tahay. Marka labaad, saa uu sheegay agaasimaha guud iyo maaragtay la taliyaha championka, waxaan maanta u soo baxnay safarka iyagii sanadla ahaa een ku maraynay degmooyinka ka socdo JPLG-gu iyo maamul daadejintu. Saad la socotaan, iminka wuxuu ka socdaan sideed degmo ayay ka socdaan maamul daadejintu iyo mashruuca JPLG-gu, iyadoo aan qorsheynay in degmooyin kale oo badanna aan ku darno sanad ka soo socda, insha Allah, inaan ku darno, raacino, maaragtay lagu daro JPLG-ga. Qorshe dheerado ay xukuumaddu ka leedahay sidii loo wada gaarsiin lahaa dhammaan degmo doorashooyinka gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa maanta aan joognaa waa Boorama. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ama aan halkan markaan is waraysanay guddoomiyihii iyo golihiisii deegaanka iyo shaqaalihiisii waaxyihii kala duwanaa, waxaa nooga soo baxay isbeddelkii iyo tababaradii waxay ku keeneen isbeddel aad u wanaagsan, inay wax weyn ka bedeleen degmada Boorama iyo degmooyinka waxba ka bedeleen. Mashruucanna waa mashruuc aad la socotaan ee maarata maanta degmooyinkaasi runtii wax weyn kusoo kordhiyey.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdifataax Siciid Axmed ayaa waxay ka hadleen sida loogu baahanyay mashruucan JPLG-ga.
Waxaa, mudane madaxweyne, sharaf noo ah in kormeerkii sanadka aad ku maraysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aad noogu soo horraysiiso. Sharaf ayay noo tahay waxqabadkayagii in dabagelkiisii adoo daba socda aadna kormeertaana aad bay noo farax gelinaysaa. Run ahaantii waxqabadkayga kaa iminkaan taagannahay ee kowka aad baanan kaaga mahad celinaynaa.
Si kastaba ahaatee, socdaalkani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo gabagaboobay habkii loogu talagalay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa nagayntaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan ku xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo sarag dambo xiisa leh.